Xarun cusub oo gym ah ayaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma. Gymkan oo lagu magacaabo Jmatic Gym ayaa ah xarun ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka loogu talagalay in lagu dhiso jirka, iyadoo gymkan si casriyeysan loo habeeyey. Xafladii furitaanka gymkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, odayaal, dhalinyaro, ciyaartooy, macalimiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiyaha gymkan Bashiir Cabdiwaaxid ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan bahda meesha joogto waa idin salaamay. Anigoo ah Abshir Cabdiwaaxid Sheekh Aadan, waxaa xarun cusub ka diiwaangelinay degmada Xamarweyne, khaasatan Via Roma. Dhammaan dhallinyarada baahidooda maadaama aan fiirinay, waxaan sameynay markaa xarun cusub oo gymka. Dhammaan bahda gymka jecel, soo dhowaada. Dhallinyarada kalena insha Allah inta codka kalena naga dhimanna sii gudbinaa insha Allah.
Dhinaca kale, Shaafici Cali Axmed oo ku hadlayay afka dhalinyarada iyo nabadoon Abuukar Sheekh ayaa dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey xaruntan cusub ee gymka ah.
Jeedaan waxaan kasoo qayb galnay oo la daahfuraya xafladda gymka Arctic. Maasha Allah, xaafadda Xamarweyne waxaan isdhihi karaa waa gymkii ugu macnaha qalabka fiicnaa magaalada Muqdisho. Dabcan dhalinyarada Xamarweyne deganna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Gymka waa loo baahan yahay. Gymkan gym hadda macnaha bilaawday ma aha. Gymkan ilaa iyo dhowr iyo toban sano ayaa ku yaalla Xamarweyne. Waa gymka macnaha oo soo sabray Xamarweyne, oo dulqaad u soo sameeyey, oo uu soo dhintay, oo uu soo rafaaday Master Bashiir. Waxaan iisa dhaweynaa dhalinyartan quruxda badan oo calaamadda wataan. Macnaha odayaasha haddaan nahayne, waxaan rabnaa inaan gymka soo qayb galno, aan is yareyno, aan alalmiinteyno. Walaalayaal, inankana waxaan ii sheegaynaa ku soo dhowaada gacmo furan. Ilaahay waxaan ka tugayaa gymka aan noqdo gymkii deegaanka u fiicnaay oo la faaliyey, oo macnaha dadkiina macnaha aad iyo aad u soo carareen Allaha ka dhigo.
Saciid Cali Axmed oo ah macalinka gymkani iyo Sahra Muxudiin oo ah macalimad dhanka dumarka ah ee gymkan ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub ee gymka ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ha u sheegin saaxiibkaas si uu ugu sheegay saaxiibkiis. Waxaad u sheegtaa saaxiibadaas si ay ugu sheegaan saaxiibadood in aan idin furno Gymatic Gym Fitness and Center, idinkagana furnay Xamarweyne, gaar ahaan xaafad Fiiroma. Soo dhawaada dhammaantiin.
So waxaan rabaa inaan ka hadlo gymamka cusub. Horta waa ku faraxsanahay in loo soo siyaadiyey gymkeena cusub Adreek. Waana kusoo dhaweyneynaa dhalinyarada, khaasatan gabdhaha. Waxaa rabaa inaan dhiirigelin u muujiyo gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cayilka dhibaatada uu leeyahay. Dabcan qof kastaa fahmi karo cayilka dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kula talin lahaa ama aan ku wacyigelin lahaa gabdhaha inay soo kacaan, qurxiyaan jirkooda, waqti isgeliyaan. Of course qofku weliba qurux badan aragti waqti iyo juhdi uu isgeliye.
Macalin Cabdijohn oo dhinaciisa qayb ka ahaa marti sharaftii lagu casuumay xafladii furitaanka ee gymkan ayaa baaq u diray bahda sboortska.
Aadaan ugu faraxsanaa in gym laga furo maaragtay degmada Xamarweyne. Run ahaantii waxay ka mid tahay falsafadeena annaga oo isticmaalno, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan aad u taageersanahay ganacsiga laga sameeyo gymka, maadaama ay u baahan tahay ciyaartoyda waddanka, khaasatan hadda footballka uu isku bedelay maaragtay ciyaartoyda inay physical ahaan iyo dhalinyarada yaryar stylekooda waxaasoo dhan. Annaga ahaan xataa macalin ahaan stylekeena aad ugu saxmaa. Marka aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo xafladda gymkaniti.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha isboortska degmada Xamarweyne Ciise Maxamuud Xirsi ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan cusub ee Jmatic Gym.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo Jmatic furitaankiisa oo muddo badan la sugaayey, maadaama oo isboortiga horumarada oo ku tallaabsanayo uu ka mid yahay gymka oo haddana ku soo badanaya degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, maadaama aanu nahay indhihii isboortiga. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin. Bashiir, maamulaha Jmatic, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Si kastaba haatee, xaruntan cusub ee gymka ah ayaa ka qayb noqonaysa gymamka cusub ee laga hirgelinayo sannadihii u dambeeyey caasimadda dalka ee Muqdisho.